Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca looga qaado. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u yeeray xildhibaanada ka tirsan golaha shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Puntland ku matala dowladda dhexe, weliba in ay deg deg magaalada Garowe isugu yimaadaan. Maxay tahay ujeedada Siciid Cabdulaahi Deni uu baarlamanka Puntland matala ugu yeeray magaalada Garowe? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa mar kale ku guuldaraysatay helitaanka in Axmed Maxamed Islaam, Axmed Madoobe, uu qeyb ka noqdo doorashada iyagu ay doonayaan ee lagu wado in dalka Soomaaliya la geliyo. Waa doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo. Axmed Madoobe isku daygii koowaad mar kale waa lagu fashilmay. Faahfaahinta iskudaygan fashilka ku dhammaaday ee dhanka Axmed Madoobe barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Haddii 3 maalmood kadib uu imaan waayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, rajada madaxtooyada ee ku aadan damaca doorashada ay rabaan sidee bay noqon kartaa? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbinayaa. Doorasho Soomaaliyeed ayaa lagu qabanayaa dhulka Hawiye oo keliya. Waa fadeexad weyn, taasoo ka dhigan in afarta magaalo ee la qorsheeyo golo deegaan doorasho inay ka dhacdo, magaalooyinka Muqdisho, Jowhar, Beledweyne iyo Dhuusamareeb, in ay dhabarjab u tahay mar kale qaranka Soomaaliyeed. Haddii arrintaasi lagu dhaqaaqo, dowladnimadii Soomaaliya sidee bay noqon doontaa? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbinayaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Xoogaga siyaasiyiinta iyo saraakiisha aan ku fikradda ahayn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Muqdisho ku sugan ayaa durbadiiba mar kale heegan galay, kadib markii ay soo ifbaxday duulaanka dhan ah oo la qorsheynayo in Muqdisho uu ka dhaco. Heeganka caasimadda, siyaasiyiinta, saraakiisha dhammaantood barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Intuu barnaamijku socdo, waqti wacan baan ku rajeynayaa. Waa la kala shakiyey, waa la kala dhaqaaqay, meeshii ugu adkayd bay taagan tahay Soomaaliyey. Madaxweyne Xasan Sheekh, sida aad ku daawateen barnaamijkan kii ka horreeyey, wuxuu qorsheynayaa doorasho ka dhacda dhulka deegaanada Hawiye. Afar goobood ugu talagalay in doorasho deegaan ay ka dhacdo: Muqdisho, Jowhar, Beledweyne, Dhuusamareeb, sidaad ku daawateen barnaamijkan kii ka horreeyey, taasoo ka dhigan dhulkii Digil iyo Mirifle iyo Daarood in aynan hadda doorasho diyaar u ahayn, doorashada uu rabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii golo deegaan lagu doorto Muqdisho, lagu doorto Hirshabeelle, lagu doorto Galmudug, micnaha dowladnimo ee Soomaaliya waxay isku rogi doontaa dowladda Hawiye, taasoo inoo wada muuqata. 30 iyo dhowr sano kadib inaynu meeshaa marno, dowladnimadii u weecino halkaa, nasiib darro weyn ayaan u arkaanay. Wax la filayey ma ah madaxweyne dhan oo magaca qaranka Soomaaliya wata inuu hadda ku hamiyo: war meel kale doorasho kuma dhigi kareen, magaalooyinkan Hawiyuhu degan yahay ayaan ku dhiganayaa doorashadeyda, haddii ay laysoo raaco waa ka, haddii kale loo joojin maayo. Soomaaliya waxaa ka soo haray waa afar magaalo. Afar magaala doorasho ka dhacee. Haddii afartaasi magaalo doorasho aan ka helo, waxba igama gelin deegaanada kale. Bay iyo Bakool ama Koonfur Galbeed waa ogtihiin inta ay Shabaab haysato iyo inta xorta ah. Waxaa badan inta Shabaab ay haysato. Jubbalandna gacanba lagu hayo. Maxaa isku soo haray? Waa dhulka Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Banaadir. Halkaasay bahashu martay, doorashadii halkaasaa loo jiheeyey. Meeshaas horta ka ogaada, rajo dambe oo Xasan Sheekh laga leeyahay oo hadda muuqata ma jirto. Waa nasiib darro, waa ka tacsiyeynayaa. Wax la filayay ma aha, wax ummadda farxad gelinaya ma aha, waana wax keeni doona berri markuu doorasho halkaa ka dhigo in Puntland iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo maamulada kale ay ku dhawaaqaan oo yidhahdaan: war annaga Soomaaliya waaba ka baxnaba. Yaa iskale sababtaas? Madaxtooyadii Villa Soomaaliya hadday tiri dhul Hawiye keliya lagu qabanayaa doorasho, haddii dadka kale ay yidhahdaan war annagu waanu isaga baxnay dowladdii federaalka Soomaaliya, eeddaasi Xasan Sheekh Maxamuud baa qaadanaya. Eedda waa noo wada muuqataa. Odayga markaa cashirkii looga soo dhigay dhulka keligii taliyaashu ay haystaan waa ku dhaqmaya. Waddadii Ismaaciil Cumar Geelle u jiheeyey ayuu odagii waddadii ayuu maraya. Maantana rajadiisu maxay tahay? Inta iga hor timaadana xabad baan ka horgeynaya, dhul aan dhul Hawiye ahayna shaqo kuma lihi, doorasho ku qaban maayo. Meeshaasay baashu taagan tahay. Aniga weligay sida aan dulmigiisa u diidanaa ayaan haddana u diidanaa. Ma laga yaabo Damu Jadiid. Laba arrimood ba aniga afkayga kuma xiri karaan.
Handadaadna kuma xiri karaan, dhaqaalana kuma xiri karaan. Maxaa yeelay aniga waxaan ahay shaksi naftiisa iyo noloshiisa ku kalsoon, wixii runana waan sheegaa. Marka waxaa aniga ii muuqda dowladnimadii fashil, qarankan waa sii burburaya, waa sii burburaya. Dhinaca kale wuxuu yidhi waxaan ku duulayaa siyaasiyiinta. Durbadiiba heegan adag ayaa loo galay dhammaan siyaasiyiinta, saraakiisha, qof kasta oo Xasan Sheekh ka fikro duwan qorigiisu gacanta ku qaatay. Nin walbaba waa hubaysan yahay. Shacabka Muqdishona weji Xasan Sheekh ay u hayaan ma jiro. Haddii uu damco hubka dhigisaan samaynaya, ummadda meydadka laga canshuurayay Muqdisho joogaan. Hadday baashu noqoto dagaal, hadday noqoto inuu duulaan qaado, shacabka siyaasiyiinta la safaya. Cid Xasan Sheekh rabta ma laha. Soo dowladdiisu maaha dowladdii tiri meydkaa la canshuuro? Soo dowladdiisa maaha dowladdii tiri haddaad adiga iyo gabadha aad qabtaad kala tagtaanna waa canshuur, haddaad isku soo noqotaanna waa canshuur? Cunuga uurka ku jira waa la qiimeynaya, hadduu montaane yahay iyo hadduu yahay mid qura, gabar iyo wiil waa soo gudbinaysaa. 6 bilood kadib waxaad leedahay aniga gabar baa ii soo socota, insha Allah haddii Ilaahay caafimaad xaaska ku kala keeno, canshuurtaad bixinaysaa. Hadday baashu marka xabad noqoto, dadku waxa ay la safan yihiin mucaaradka. Waxaa lala safan yahay Madaxweyne Shariif, waxaa lala safan yahay Ra-iisul Wasaare Khayre, waxaa lala safan yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaa lala safan yahay dadka aan siyaasadda Xasan Sheekh ku qanacsanayn. Muqdisho taageera Xasan Sheekh waa kasoo dhammaatay, meeshay ugu xumeyd ay taagan tahay. Haddana qof walba qorigiisu haystaa, kaybkaa la wada hayaa. Dadka Muqdisho degan waxay ii xaqiijiyeen in hadday xabaddu ka dhacdo dhinac ka mida dhinaca ay hadda qorsheynayaan dowladdu, ama lagu qaado Murursade, ama lagu qaado Harti Abgaal, ama lagu qaado Habargidir, xabaddu inay ka dhex bilaaban doonto gudaha, iyadoo shacabkuna ay taageeri doonaan xoogaga mucaaradka. Marka Xasan Sheekh, car waa kaa Muqdisho dhaqdhaqaaqa samee, bal hubkadhigi samee, bal haddaad shacabka taageero ka heli karto iyo haddaysan ka dhicin tii taariikhda ugu xumayd ebid la arko, kolay caasimadda lagu wada arki doonaa. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u yeertay golihii shacabka, baarlamankii ku matalayay federaalka Puntland waa loo yeeray. Ugu dambayn waxay tegi doonaan gabagabada bishan aynu ku jirno 2024, adigu 25-ka, 26-ka ilaa iyo 27-ka. Nin kastoo siyaasiya, gabar iyo wiil, waxay iska xaadirin doonaan Garowe. Halkaas ayaa waxaa ka dhici doona, sida qorshe uu yahay, kulan u dhexeeya Madaxweyne Deni iyo xildhibaanada ku matala golaha shacabka baarlamanka. Waxay is arki doonaan xildhibaanada Puntland, maamulkii Puntland wada tashanaya. Arrimo badan baa daaha laga rogi doonaa. Waxa soo socdo, guuxa soo socdo baaxadiisa waa wada dhowraynaa. Haddii marka golaha baarlamanka loo yeeryeeranayo, shaki kuma jiro Axmed Madoobena inuu u yeeran doono. Waa loo wada yeeranayaa, qof walbaba qofka ku matala golaha shacabka u yeeranaya, wada tashi baa bilaaban doona, waa laga tashanaya. Dadka maanta qorsheynaya in doorasho lagu qabto dhul Hawiye keliya, nimankan Digil Miliflona xildhibaanadooda u yeeranayaan, Axmed Madoobe xildhibaanadiisu u yeeranayaa, Puntland xildhibaanadii u yeeranaysaa, SSC Khaatumo xildhibaanadoodii u yeeranayaan. Yaa isku soo haraya? Waa Xasan Sheekh iyo tiimkiisa. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa insha Allah barnaamijyada soo socda. Channelkan ka baxa dhaqdhaqaaqa siyaasadeed iyo guuxa ballaaran ee saameyn ku yeeshay siyaasaddii dalka dhinac walba iyo wixii kusoo kordhana halkan ayaad ka daawan doontaa. Runta igugu imow, ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelka. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Balwaano idile, meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.